السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ku dhaqan qaxootiyada amaba kaamamka ka mid ah degmada Baraawe. Barnaamijkan maanta waxaa taabagelinaya amaba qarashkiisa bixinayo gudoomiyaha Maskiin Umaciine oo u niyeysanayo hooyadiisii. Ilaahay ha ka waraabiyo Jannatulfirdows alaclaa, sadaqadana Ilaahay ha uu aqbalo. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: ibni aadamka hadduu dhinto, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu, ibni aadamka hadduu dhinto camaashiisi way go'daa ilaa saddex arrimood mooyaane. Waayo inuu qofka sameeyey sadaqa jaariya inuu sameeyey, iyo inuu cilmi dad baray, iyo cunug wanaagsan oo u duceynayo, wax u sadaqeynayo. Marka tanna waxay ka mid tahay asbaabtii uu rasuulka sheegay in uusan u gaarayo qofka dhintay haddii wax loo sadaqeeyo in uu gaarayo iyo loo duceeyo ducadiisii gaarayso. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam aa noo sheegay. Marka waxaa leenahay Ilaahay ha u gaarsiiyo waalidkiisii wuxuu u niyeystay, meeshuu kasoo bixiyey asna meel uusan ka filaynin Ilaah ka siiyo, asna ajarkiisa Ilaah ka waraabiyo. Waxaa kaloo leenahay walaalaha kale muxsiniinta ahna insha Allah waalidiintoodii, walaalahoodii, koodii xanuunsan dhammaantoodii in ay ugu sadaqeeyaan insha Allah. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: daawu mardaakum bisadaqa, kiinii xanuunsan waxaa ku daaweysaan sadaqo ku daaweeya. So sadaqo wax walbay daawo u tahay, sadaqo wax walbay daawo u tahay insha Allah. Walaalaha muxsiniinta khayrka jecel, saa ujeedaanba waxaa joognaa kaamka Baryonguwaay iyo Roowo, laba kaam isku furan waaye, laba kaanoo daris ah waaye insha Allah. Waxaan u keenay afar, waa ujeedaan, waa xili galab waaye insha Allah. Abuuladana guriyaashoodii waaye, guriyaashay kaga hoydaan qoraxda iyo roobka insha Allah. Haatan feelaan gelin doonaa, wuxuu Ilaahay arsaaqdoodii ka dhigay oo u qoray ayaan wada geen doonaa insha Allah. Shalay waxaan jirnay kaamka Xawaay, maantana waxaan joognaa Maryunguwaay iyo Rowo insha Allah.
Mohamed Saidi ye haisimiza moja mpelo buri han khadirikiza nakanzaktemuka nruza nduksatoba Mohamed Saidi sifu zenkasova komereka dua na shacbi pendova husaida maskini tanajeza ya kulipowa Mohamed Saidi ye haisimiza moja mpelo buri han khadirikiza nimenye dadari yatima husaida powaye haushi hamereli faida ntrohifo maskini ze mazeta kunada ziko za hakika henzere kuhada Mohamed Saidi ye haisimiza moja mpelo buri han khadirikiza yaye huletelowa hukabira dadari humpa histahiqo ahlin runa barari hinen rakalila yehuja harari.